4K meelay ku wanaagsan yihiin baa jira. Waayo madaxtooyada way galeen iyagu. 4K waraysta waxaa ku tirahdaan nio madaxtooyada marka la galo mee waxbay de garanayaan, waayo Siraayay joogeen. War 4K waa ilbax weyn, way joogeen xilligii Siraayay joogeen, meeshaasay ku baxeen, ku ilbaxeen, way yaqaanaan qaabka madaxtooyada looga shaqeeyo. Innagu ma naqaano de, innaga goormaa inagu dambeysay? Cabdiraxmaan Tuur baa inagu dambeysay. Xafiisna ma lahayn Cabdiraxmaan Tuur, xafiisna maba lahaynba, ma fahamti? Marka Habar Jeclo laftoodu waa la jamis xagga, ma garanaysaa, madaxtooyada qaabka looga shaqeeyo, qaabka mashruuca DP waa loo fuliyo, qaabka, ma garanaysaa, waxaas aad bay u yaqaanaan, aad bay u yaqaanaan. Marka iyagana waraysta, waxaa ku tiraahdaa niyo bal khidadana siiya, ma fahamti? Inkastoon maqlayo horta nimankan Habar Awal meesha haystay waa niman fiican weeyaan. Ma garanaysaa, dad baa markii hore lahaa xafiisyadii oo dhan waa la qaatay waxoodii, waa been. Habar Awal dad baan maqlayay madaxtooyadii waa gidaar cidlaa, Cirra waxba ugu tegi maayo. War waa been waxaas. Habar Awashu ma qaataan dacaska iyo kilaadhida, waxa ma qaataan. Reerku waa reer la jamiina, madaxtooyadii nooceedii bay uga tegeen baa layidhi, xataa fadhiyadii may qaadan, ma fahamti? Marka beenta joojiya, beenta joojiya. Waxaan beentaa faafinaysa maxay? Habar walbaa meeshii fadhiyadii bay qaateen, xafiiska kuraastii bay qaateen, waxaas kama jiraan. Nimankan way ka dhargeen meesha, way ka dhargeen, waa la jamiin meesha, way ka dhargeen. Habar Jecle lafteedu meesha way ka dharagtay. Xilligii Siraanyana Habar Jecle waxba may qaadan, sidii bay uga tagtay. Marka hayna ceebaynina mawlid xafiiskii kuraastii baa laga qaaday. Qaar baa kule kursigaa wareegaan iminka fuushanay maaragta, kursigaan isticmaalaya, qaar baa kule xafiiskii baa laga qaatay. War dee ragga qaatay iyaga maahee, ma inagii baa isu soo kala qabanay imika? Yaa qaatay wax? War waxay naga dahay, nagu ceebaynina meesha kuraasaa ka sheekaynina, xafiis waxa laga qaatay ha ka sheekaynina. Waxaa inaga daayay, waxaa inaga daayay heesaha qarankaan baranayna inaga daayay iyo heestan la seerjin garaynaye. Mid baa kule inoo seerjin garay heestii qaranka. Waayahay, macnaha dee eeg, wallaahi billahi waa khibradda waa la korsadaa. Ninku markuu meeshan 14 sanay soo jooga, reerkan way naga khibrad badan yihiin. Markaa reerku markay kaa khibrad badan yihiin, walaal, waxaan seelo waxaan madaxtooyada gormaa mashiinka la shidaa baa la dhahdaa, wax badan weydiiye, ma garatan? Haddaan laakiin raggii caydaan daadar khidad ma helaysaan. Marka hore ismaskiiniya. Waaya, wari maxaa la soo qoraya? War degdega, hal qof ayaa Hargeysa ku dhintay. Ya inaa lilah. War maxay soo qoraysaa gabadhii Sagal Mustafa? Maxay tiri? War degdega, hal qof ayaa Hargeysa ku dhintay oo ka mid ah shaqaalaha hoteelka Fatxul Khayr oo la yidhaahdo, Allahu naxariistay, Fatxi Cabdilaahi Xabad ayaa caawa ku dhacday. Wari xabad baa ka bilaabantay Hargeyse. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War niyo xabaddan iyo buuqa naga daayay, kursigaan ku fuulaynaa. Niyo heedha Habar Waray, war Habar Awal xilalkooda ha loo daayay, Habar Awal xilalkooda ha loo daayay. Iminka way maqlaysaan Garxajo, Habar Awal reerka la leeyahay xilkooda ha loo dhaafo, foorkeena xilkooda ha loo dhaafo. Xilalka ay meesha laga hayo waxbaa la bedbedelaya, naga daaye. Xukuumaddu say cuqda macnaha inagu ciilqabayaal ma nihin, si wanaagsan dadka wala dhaqma, dadka waa in lasoo wada dhaweeya, waa in la macnaha Garxajiska naga joojiya. Wax Garxajis la yidhahda saacadda laga bilaabo anu ma aqaano, qabiil ma aqaano, Soomaali wiil Soomaaliyeed baan ahay. Garxajiska waa in hoos loo dhigaa, magaca Garxajis lama isticmaali karo. Garxajis baa meesha qabsaday. Adeer meeshan dhegeysta, waryaa hoy dhegeysta. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynu ahaa, uu tartamayey, uu ku guuleystay meesha. Muuse Biixiye ninkaasaa wada tartamayey iyo Faysal Cali Waraabe, ninkaa Cira helay. Garxajiskana meesha sii daba wadaan, yagaa guuleystay ee dadkii ku shidanaysaan ee magaranaysa habeen walba xafladda ay ku jirtaan, waa laydka dari doona. Joojiya xafladahaas. Cid baa guuley, reer baa guuleysta hodhan. Haddaad tiraan reer baa guuleystay, reerkana ma aqbalayaan. Haddii kale jabhadaha laysku saari doona. Waxa weeye reer Garxajis lagaa guuleystay ma jirto. Ninkaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa murashaxaa, ninkaasun baa la iibinayey, dadkoo dhan baa iibinayay, waa la doortay ninkii, waa la doortay. Wax Garxajis la yidhaha anigu mar damba ma arki karo. Magacan G36 na anigaa sameeyey, haddaan doono Hawiyaan ula gelaya iminka. Ha, magaca G36 anaa sameeyey, waxaanan magaca ka soo xaday haddaan idiin sheego waa qoslaysaan. Marka waxa weye qabyaaladda naga daayay, naga daayay qabyaaladan iyo Garxajis baa saan sameeyey. War nin reerkan reer waalanba waayo. War deg deg, waqti imika hal qof baa dhintay. Cabdiraxmaan Ciro kursigiisaa dacalaynaysaa miya? Caadi baa u dacalaynaysaa miya? War waxaan joojiye, reer guulaystay ma jiro, soo maad garan? Reer laga guulaystayna ma jiro, reer dhacayna ma jirto. Afka naga hagaajiya. Haahey, may waan runta laysu sheegay, ma garata? Wallahi hal qof baa dhintaa laleeyahy.
Waayahay, waayo bal wararka commissionka maxay yidhahdeen? Malan eegayso. Ilaa hadda commissionkii baaba inala meereysanayay. Dabaaldegan aa wadaan wallaahi iyo ninkadan Ilaahay waa inaga jari doonaa. Ikaadi, maxaa dhacay? Ni waxbaa dhacay su wallahi magaalada Hargeysa qof baa ku dhintay ya. Ikaadi, ikaadi. Anigu ma haddaad qabyaaladda joojinaysaa baa laleeyahay. War anugu nin Soomaaliyeed baan ahay, wax qabyaaladan ku jiraa ma jirto, qabiil aan necbe ma jirto. Anigu wixii warun baan sheegaa. Ma reer baan imika caayay? Reer baan caayay anigu ya? Meesha waan ku kaftamaa adeer, kaftan baan anigu sameeya. Reer aan caayo oon si lafajaba u caayo maaha. Magacyadan dee naanaysahana waa laydaba baxay 4K waxaas waa iska caadi, ma garatay? Iyo adigu cidagalayaraad soo qorta, cidagalayaraad maalin walba soo qoraysaa. Qaar baa 0.5 reer aan magac loo oqon ma jirto. Cidagalayara soo qora dhammaantiin, soo qora cidagalayara soo qora. Waay waar baliikaadi, anaaga sug, anaaga sug. Innaa lilaahi maxaa dhacay baa la waay, waxbaa dhacay baa laleeyahay wallahi. Suga, suga, suga. Warhoy, qabyaaladdaa la joojiyo. Samaroon wallahi haddii waxeeda la siin waayo, anigu iminkaba Samaroon baa la jira. Anigu horta mucaaridnimada iminkaba Samaroon baa la jira. Nimankaasaan soo taageerayaa idaacadda habeen walba. Waxaan leeyahay nimanka xaqoodii haddii la siin waayo, niyo meesha waa magaranaysaa la isku baaba'ay. Markaa Samaroon xisbigoodii saddex qof baa dhintaa la leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa kursigii inagoon fulinba. Garxajisoo idinkaa waxaan wadaa ma idinku lahaa niinkada naga joojiya iyo jaaskan iyo waxaan waa fusuq. Jaasku waa fusuq, heestu waa xaaraan, laa yajuus, ma banaana inaad niinkiso, ma banaana. Rag waaweyn baa jaasaya, naga joojiya waxaan dadkaan nagu dirnay, ha nagu ololina magaalada Hargeysa ee nabadda noo adeer aan ka shaqaysanayno ee bakhaaradu nooga furan yihiine aan maalin walba magaranaysaayay dhaqaalaha ka helino, ha naga xidhina oo balaayiya dagaal ha noola soo gelina. Waryaa Ilaah yaqaanan iyo doorashada waabana waa shibinayo. Habar Awal baa dhacday ha odhanina, aamusa. Ma fahanteen? Caawo dhan Habar Jeclaa ammaanaysa, ha Habar Jeclo SSB caynkan, Habar Awalna waa la caaya. Nimankan Habar Awal haddayda arkaan idinkoo Habar Jeclo wad, Habar Jeclo berigii hore waxay isku xilafahan jireen Habar Awal. Nimanka Habar Jeclo waa laga soo dhacay, Garxajis baa ka soo dhacay. Garxajiskii wixii qarsan maayaanoo siyaasadna ma lehe, way ku walacsanayaan. Ah, Habar Jeclo yaa annagaa is wadana, ah, Samaroonna waan wadana, isbedelka caynkan. Habar Awal meel gaara iminka ku jirtaa, qol gaara la geliyey, toosh baa indhaha laga haya, iminka isdoondoonaya nimankan. Middaa idii sheegay, nimankan Habar Awal ha ku kalifinaya inay isdoondoontaan oy qabyaaladda bartaan. Nimankan qabyaaladda ma yaqaanaan. Xataa iminka ma arkaysid qof wax mucaaradii ma arkaysid. Maxaafid bay in badan ahaayeen mucaaradnimadii ilaa hadda meel ay ka bilaabeen bay garanayeen. Mana haystaan dad qabyaaladda ka shaqeeyo, bahasha saa dee u labarido oo habeenba dhinac ka tuuro oo balaaye ka warrama ma haystaan. Ka soo fadhiista ahuuna nabadda ha laga shaqeeyo buu leeyahy. Ilaa haddii calankii Somaliland sii sitaan. Innaga markii ay 17kii markay doorashadu dhacday, calankaa iga dambeeyaan qaatay. Waa kaas. 17kii markii doorashadu dhacday calankaasaan qaatay oo ogeydeen. Waxaan ka qayb geli jiray shirarka Khaatumo iyo shirarka magarasa Soomaaliya iyo waxaasaan ka qayb geli jiray. Xataa waxaan Mahdi Guuleed baan ka taageeri jiray. Nabad iyo nolol garanaysaa wataas. Farxiya halkaasay ku jirtaa, Farxiya gabadhii Surre halkaasay ku jirtaa. Habeen walba inaan ka hadli jiray. Xataa anigu waxaan Somaliland oo qura kama hadli jiray, waxaan ka hadli jiray Raxaweyntaan mar u hiilin jiray, mar waxaan u hiilin jiray magaranaysaay Jubbaland baan ka hadli jiray. Dadka qaar bay moodi jiray nin reer koonfureeda waa ninkani ma talo ma wiilkani ma ama waxaa la odhan jiray ninkani ama waa Hawiye ama waa Daaroodka Kismaayo dega, waxaasaa la haystay. Habeen walba waxaan ka warrami jiray shirkoole, saacad walba life kaa soo geli jiray. Calankaasaan qaatay 17kii. Markaa nimankan ha ku kalifina inay calankaa qaataan. No calankii buluugga ah yaa war calanku wanaagsana, wallaahi billahi taala waa kaas calankii buluugga halkaa dhig. Markaa caawa maadaamaan meesha ku guulaysanay calankii Somaliland waa arkaysan, waa kaasoo maha taas calankii iminkaan calankii beryahaba ma aragba. Calanka Somaliland waxay ku dambeysay 17kii, waa kaas iminka halkaas u yaalla. Waad dareemi kartaa magarasa wuu yara jacdansan yahay sooma, meel baa ku riday ma garat, iminkaa ka soo saaray. Marka nimankan Habarawal qabyaaladda ayaan la barin, boosaskooda ayaan laga qaadin, meel walba saa ha u haystaan, ha laan dheereeyaan, guushana hoos ha loo dhigo, ha la idhaahdo dabaaldeg lama samayn karo, lama samayn karo. Wallaahi haddaad dabaaldeg samaysaan, nimankan Habar Jeclana waa ka tagtay, Isaaqii kaloo dhan waa ka tegeen, cidlay taagiin ma garat. Odaygii Nuux Taanina hubbu ku urursadaa yidhi meeshan Qolujeed la yidhahdo. Marka nimankan yaan la carinin. Calankaa 17-kii baan qaatay oo kaas habeen walba waan kaawadayn jiray oo kaas calankaa markaysa caadi buu kaawadaysay. Kaa Somalilandna dalow baan ka soo saaray, meel baan ka soo saaray, ma shandad buu ku jiray ma garanayo, meel baan ka soo saaray, wakaasuu jacdadsan yahay markaysa. Marka calan cusub baan soo qaadan doonaa kolley. Marka waxaan idiin sheegayaa macaaridnimo.